Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Salaasaha Februarina ay 24 ahayd. Qodobada wararkeena caawa ugu muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, Ramadaan kariim ayaa idin leenahay. Waxay ahayd maalnimo Salaasaha February ay 24 ahayd 2025-ka, waa habeennimo Arbaca soo galayso. Qodobada wararka naga soo gaadhaya guud ahaan dalka iyo deegaankaba waxaa ka mid ah: maamulka degmada Dambal ayaa waxa uu deeq raashin ah oo ah barnaamijka Afuri Walaalka gaarsiiyey 80 qoys oo ka mid ah dadka danyarta. Sidoo kale warbixinadeenna waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Goday oo iyadana adeegyada arrimaha socdaalka jinsiyada Etoobiya oo xarun cusub ka furatay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Maamulka degmada Dambal ayaa 80 qoys oo danyara iyo agoon isugu jira oo laga soo kala xulay magaalada Dambal u qaybiyey raashin isugu jira bariis, sonkor iyo saliid. Deeqdan oo ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo ganacsatada magaalada ayaa qayb ka ah barnaamijka tabarucaadka Afuri Walaalka ah ee sooman, waxaana si wada jira uga u qaybiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada, hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana dadka la guddoonsiiyey deeqdaasi ay sheegeen inay muujinayso caawinta dadka danyarta ay tahay tusaale wanaagsan, islamarkaasina uga mahad celiyey maamulka degmada iyo sidoo kale ganacsatada magaalada ee deeqdan ku caawisay. Waxayna sidoo kale ay deeqdani ka mid tahay barnaamijka Afuri Walaalka oo guud ahaan ka socda gobolka City, iyadoo shakhsiyaad gaar ah sida Maama Maryam iyo sidoo kale dad kale oo la baxaya khayrkana ay guud ahaan ka wadaan gobolkan City, gaar ahaan degmada Shiniile iyo sidoo kale meelaha kaleba, taasoo barnaamijka Afuri Walaalka guud ahaan bisha barakaysan Ramadaan laga wado degmooyinka gobolka City.
Sawir waan ka qaadi doonaa. Sawirkana waa joojinaysa hooyo. Halkan ayaantii aad fadhiday baaq yar baan kaa duuba ahayd anigoo oo annagii dee isla hadlaynay. Walaal muxsina ayaa kuu soo diray 9700, 9700 buu kuu soo diray.
Dadawra.
Raashin u sii buu yidhi. Raashinkii baan kuu soo siiyey.
Iidaatay.
Caagada saliidda qasbo kowdhi. Allahu mustacaan. Bariiska, xabadda bariiska intaabay kuu gaadhay. Ah, timirtan, sharaabkiinbay.
Hay. Hay, Liibaana.
Liibaan oo nabad galo, nabadgeliya. Liibaan maxaa ka galo?
May.
Jazaaka Allahu khayr.
Warbixinteenna ayaan ku guda jirnaay. Adeegyada arrimaha socdaalka iyo jinsiga Etoobiya ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Hay-adda adeega socdaalka iyo jinsiyada Etoobiya oo wado dib u habayn lagu casriyeynayo laguna ballaadhinayo adeegyada baasboorka ah iyo warqadaha kale jinsiyada iyo socdaalka ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Tallaabadan oo ah mid bogaadin mudan ayaa waxay wax ka taraysaa cabashada shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada fog, sida ka fog magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, oo keliya ahayd xarunta keliya, islamarkaasina ay shacabku ugu soo doonan jireen, dhibaatooyin fara badan ay la kulmi jireen. Waxaana hadda adeegyada ka bixisaa 23 laamood oo ay ku jiraan Addis Ababa iyo Jigjiga, iyadoo midan cusub ee magaalada Godayna ay noqonayso xaruntii 24aad oo si rasmi u bixinaysa adeegyada baasaboorka iyo kuwa kale ay bixiso hay-adda adeega socdaalka iyo jinsiga. Adeegyadan ayaa ay helayaan macaamiishu hay-adda ayaa ee ku dhaqan magaalada Goday iyo gobollada ka agdhowba waxaa ka mid noqon doona baasaboorka cusub, cusboyniinta baasaboorka, dib u soo saarista baasaboorka lumay, bedelaada baasaboorka duugoobay iyo sixidda macluumaadka baasaboorka iyo adeegyada kale e basaboor oo ka dhigaya si fudud, islamarkaasina ay iska diiwaangelin karaan bogga rasmiga ee ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyada.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, Etoobiya ayaa ku howlan hubka dhigista inay ku samayso jabadaha cusub, islamarkaasina ay u fidiso baaq nabadeed. Deegaanka Oromiya iyo sidoo kale deegaanada Amxaarada oo ay ka dhaqdhaqaaqaan jabado kala duwan ay ka mid tahay Fano iyo Shane ayaa qaybo ka mid a isu soo dhiibeen dowladda, waxayna ku wareejiyeen hubkooda. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilaami. Haddaad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.